Ku nool dhammaan Muqdisho aan ka naadiyay, neecow ideeqdiyo nafta quruxay jamaa tahay.
Asxaabta Durdur Media ayaa nagala socotaan. Hilaac UK ayaan ku suganaa. Abshir Gaarane, soo dhowow. Magacaado saddexaan horta Niskambar, maadaama Abshir Gaarane aan kuu kasaayo, caawa Durduraad ku casuumantaa, soo dhowow.
Waa mahadsantihiin dhammaan asxaabta Durdur Media. Horta magacayga ugu horreyn waa Abshir Gaarane Axmed. Marka labaadna casuumaadiinna iyo sida sharafta leh aad, maxaan ku rahdaa, iisoo doonteena, waqtiga aad soo geliseenna aad baa ugu mahadsantihiin. Waan idin soo dhaweynayaa 100%, adigoo saaxiibkay Catoosh Yare ah oo raadinteeda waqti wanaagsan iyo waqti aad u badan soo geliyey, iyo dhammaan asxaabta, maxaan ku rahdaa, farsamada noo fadhida ee, maxaan ku rahdaa, qalabka noo kala rogaysa, iyo kulliba dhammaan bahda Durdur Media waan wada salaamayaa. Soo dhawaada Abshir Gaarane, kusoo dhawaada mar kale.
Caawa waxaad ka qayb galaysa barnaamijka Qaaciga Hilaac UK. Ugu horeyn dareenkaada balkabar.
Yaw, keliya caawa xataa kuma ekayn, waayadan dhan uu soo socday barnaamijkan Qaaciga Hilaac UK oo aan ka qayb galayay oo aan, maxaan ku rahdaa, kusoo bandhigaynay in fanaaniina heesahooga iyo, maxaan ku rahdaa, dadka kasoo qaybgalayaasha laftirkooga oo jecel inay qaaciyada tagaan oo ka heesaan oo si degan waqti ugu qaataan meelaha qaaciyada lagu tumo, oo aan u suuragelinay haddii aan nahay bahda Hilaac UK. Habeenada ay jirto dareenkayga iyo xamaasadayda lama soo koobi karo.
Waa gartay.
Aad baan waxaan u jeclahay inaan bulshadayda waqti la qaato, ay ku raaxaystaan amaba ay jawi ku qaataan codkayga, hadduu xun yahay iyo haddii kaleba ayaga feedback ka soo celin doonaan leeyahay.
Waa gartay. Heese badanaad ku luuqaysaa. Heesahaada aad ku luuqaysa maxaa ka xasuusataa?
Anigu heesahayga ma heesta dadka ay jecel yihiin? Heesaha waxaa jiro fanaanku markuu heese ku luuqeeyo, heesa dadka ay jecel yihiin ee dadka soo jiita.
Waa gartay.
Badanaan ay dhegaystaan.
Heesaha ammaankaad qaadaa?
Wallaahi annaka wax noo kala baxsan ma lahan oo fan haddii aan nahay, wadani waa qaadnaa, jecel waa qaadnaa, dadis waa qaadnaa.
Waa gartay.
Maxaan ku rahdaa, hal isla yaacana waa nahay, hala kala yaacana waa nahay.
Hadda waxaa rabnaa hal hees jeceel ah inaad caawa daawadayaasha ku casuumto.
Daawadayaasha hees aniga aan leeyahay oo ay jecel yihiin baa jirta. Aniga gabar walaasha ayaan wadana isla qaadnay oo aan rabo inaan dhac uga siiyo.
Waa gartay.
Nuxurkii dadnimaadiyo namun lahi daraacay, nasab mudan ammaano naxli laga fogeeyo, faceeda ku nool dhammaan Muqdisho aan ka naadiyay, neecow ideeqdiyo nafta quruxay jamaa tahay, nafaqadii kalgacaalkee sawjadaydi noqotay, nasiibkay haddahaan ku helay niyada.
Ogeysiis muhiim ah: Isbitaalka takhasusiga ee Soomaali Syrian waxaa diyaar kugu ah Doctor Firaas Maxamed oo haysta shahaadada ugu sareysa ee cudurrada ku dhaca dhagaha, cunaha, sanka ee loo yaqaano ENT. Doctoorka wuxuu leeyahay khibrad 20 sano ah, islamarkaana dhammaan qaliimada uu dictoorka kuu fulinayo waa lacag la'aan. Muddada qaliimadaasi ay soconayaan waa hal bil. Qaliimada dictoorka uu kuu fulinayo waxaa qayb ka ah burooyinka cunaha, quunka, sanka iyo dhammaan adeegyo kale oo dheeraad ah aad ugu faa'iidaysato. Sidoo kaleeta fursadan ayaa dictoorka wuxuu ku hayaa fiisato dhagaha, cunaha, sanka iyo afka oo lagaa fiisataynayo hab casri ah. Dictoorka waa dictoor ku xeelad dheer cudurrada aan soo xusnay. Si aad ugu faa'iidaysato qaliimadaasi uu sameynayo Doctor Firaas Maxamed, waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo.
Farax baad u tahay, indhaha nuur baad u tahay, wadnaha nafaqaad u tahay, oo qalbigaad naxariis u tahay, naftana raaxaad u tahay, alla macaan nasashaad u tahay, midaan ku nagaanayeen nolosha isku waharilay.
Ish calaa cod, waa fanaan cod macaan leh. Waa arkaysaan daawadayaasha Durdur Media ee caawa ku daawanaya, maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay dhammaan horta daawadayaasha Durdur Media meel walba ay joogaan, ilma adeerayaalow, tol iyo qaraabow, gacal iyo xigaalow, Soomaali weyney, waa horta waa idin salaamaya.
Waa gar.
Khaasatan maamulka iyo bahda Durdur Media waxaan leeyahay, awalba ma dad saaxiibo ah oo isku fogo waxaan ahayn isla shaqeeyeen.
Waa gar.
Idinkana si gooni ah baan idin salaamaya, idiina dhiirigelinaya, idinkuga hambalyaynaya hawsha adag ee aad bulshada ka dhexaysaan.
Waa gar.
Abshir miya magaca?
Abshir Gaarane.
Abshir Gaarane, waxaa jiro taageerayaal badan aad leedahay, magacaadana aad uu adag yahay. Taageerayaashaada caawa waxaa laga yaabaa inay Durdur kaa daawanayaan. Maxaad ku dhiirigeli leed?
Taageerayaasheeda meel walba ay joogaan horta waxaan leeyahay waa salaaman tihiin. Sidaad ii jeceshiin oo ii taageersan tihiin baan anna idin jeclahay oo aan idin taageersanahay. Waa fanaankiinni, waa maxaan ku idhahdaa Abshir Gaaranihi idin jeclaa. Waa ninka jecel mar walba in uu waqti idinla qaato, idin madadaaliyo dhinaca wanaagga. Sida aan u jeclahay dhinaca wanaagga inaan idinku madadaaliyo, wax walba wanaagsan aan idiin soo gudbiyo, baan waxaan u sii jeclahay idinkana inaa wanaagga un ummadda u horseedaan. Waa dareemi karnaa Soomaaliya iyo dalkeenna annaka hadda xaaladaha ka jiro, jawiga siduu iska yahay, dowladaheenna sida maxaan ku rahdaa ee xoogaa weli aynan dowladaha kale ula sinnayn, waa dareemi karnaa. Marka waxaan jeclahay dhallinyaradana sideedaba waa aas-aaska koowaad ee dhisa dowlad, waa aas-aaska koowaad ee dhisa dalka. Dhallinyaro aanan maxaan ku rahdaa dalkeeda dhisanin iyada oday uma dhiso. Hadday iyada wanaagsanaato dhallinyarada oo iyada ay qurux badnaato, dalkan wuu qurux badnaanaya. Haddii iyada foolxumaatana, dee dalkan wuu foolxumaanaya. Marka dhallinyarada waxaan ugu baaqayaa in ay iiga isqurxiyaan oo aan wada quruxsanaano oo aan maxaan ku rahdaa dalkeenna quruxsanno, oo dadka tagay ay dib u soo laabtaan, dadka inay tagaan rabaan joogaan, dadka maxaan ku idhaahdaa ku howlan inay horumar sameeyaanna oo dhallinyarada ahna ay horumarka meeshooda ay ka sii wadaan.
Aad ayuu u mahadsan yahay. Daawadayaal, barnaamijkeena caawa qaraaxada iyo sidoo kaleente qaaciga Hilaac UK waxaa marti noogu ah Abshir Gaarane oo ah fanaan caan ah. Saaxiibkiina Cabdooshira ayaa inala socodsiinayay, Durdur ayaa naga daawanayseen, cameraman Gaduudo. Waxaan idiin leenahay hala kala kiciyo. Tala iyo tusaale waa xaggiina, nabadgelyo. Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.
Farax baad u tahay, indhaha nuur baad u tahay, wadnaha nafaqaad u tahay, oo qalbigaad naxariis u tahay, naftana raaxaad u tahay, alla macaan nasashaad u tahay, midaan ku nagaanayeen nolosha isku waharilay.
Ish calaa cod, waa fanaan cod macaan leh. Waa arkaysaan daawadayaasha Durdur Media ee caawa ku daawanaya, maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay dhammaan horta daawadayaasha Durdur Media meel walba ay joogaan, ilma adeerayaalow, tol iyo qaraabow, gacal iyo xigaalow, Soomaali weyney, waa horta waa idin salaamaya.
Waa gar.
Khaasatan maamulka iyo bahda Durdur Media waxaan leeyahay, awalba ma dad saaxiibo ah oo isku fogo waxaan ahayn isla shaqeeye.
Waa gar.
Idinkana si gooni ah baan idin salaamaya, idinna dhiirigelinaya, idinkuga hambalyaynaya hawsha adag ee aad bulshada ka dhexaysaan.
Waa gar. Abshir miya magaca?
Abshir Gaarane.
Abshir Gaarane, waxaa jiro taageerayaal badan aad leedahay, magacaadana aad uu adag yahay. Taageerayaashaada caawa waxaa laga yaabaa inay Durdur kaa daawanayaan. Maxaad ku dhiirigeli leed?
Taageerayaasheeda meel walba ay joogaan horta waxaan leeyahay waa salaaman tihiin. Sidaad ii jeceshiin oo ii taageersan tihiin baan anna idin jeclahay oo aan idin taageersanahay. Waa fanaankiinni, waa maxaan ku idhahdaa Abshir Gaaranihi idin jeclaa. Waa ninka jecel mar walba in uu waqti idinla qaato, idin madadaaliyo dhinaca wanaagga. Sida aan u jeclahay dhinaca wanaagga inaan idinku madadaaliyo, wax walba wanaagsan aan idiin soo gudbiyo, baan waxaan u sii jeclahay idinkana inaa wanaagga un ummadda u horseedaan. Waa dareemi karnaa Soomaaliya iyo dalkeenna annaka hadda xaaladaha ka jiro, jawiga siduu iska yahay, dowladaheenna sida maxaan ku rahdaa ee xoogaa weli aynan dowladaha kale ula sinnayn, waa dareemi karnaa. Marka waxaan jeclahay dhallinyaradana sideedaba waa aas-aaska koowaad ee dhisa dowlad, waa aas-aaska koowaad ee dhisa dalka. Dhallinyaro aanan maxaan ku rahdaa dalkeeda dhisanin iyada oday uma dhiso. Hadday iyada wanaagsanaato dhallinyarada oo iyada ay qurux badnaato, dalkan wuu qurux badnaanaya. Haddii iyada foolxumaatana, dee dalkan wuu foolxumaanaya. Marka dhallinyarada waxaan ugu baaqayaa.
In ay iiga isqurxiyaan oo aan wada quruxsanaanno oo aan, maxaan ku rahdaa, dalkeenna quruxsanno, oo dadka tagay ay dib u soo laabtaan, dadka inay tagaan rabaan joogaan, dadka, maxaan ku idhaahdaa, ku howlan inay horumar sameeyaanna oo dhallinyarada ahna ay horumarka meeshooda ay ka sii wadaan.
Aad ayuu u mahadsan yahay daawadayaal. Barnaamijkeena caawa qaraaxada iyo sidoo kaleente qaaciga Hilaac UK waxaa marti noogu ah Abshir Gaarane oo ah fanaan caan ah. Saaxiibkiina Cabdooshira ayaa inala socodsiinayay, Durdur ayaa naga daawanayseen, cameraman Gaduudo. Waxaan idiin leenahay hala kala kiciyo. Tala iyo tusaale waa xaggiina. Nabadgelyo.